Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey doorashada guddoonka jaaliyadda Somali Bantu ee dalka Mareykanka ama North America. Doorashadan oo la rajeynayo in la qabto maalinta Sabtida, bishan ay ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar 2025-ka, waana doorashadii ugu horreysay oo noocan oo kale jaaliyadda ay samaystaan ama ay ku dooranayaan guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee North America. Maalinta Jimcaha ee soo aadan waxaa jirta in la qaban doono doodii ugu adkayd oo loo qabanayo musharaxiinta doonaya in ay u tartamaan xilka guddoonka. Haddaba daawadayaal, maalinta Jimcaha dooda waxaad toos uga daawan kartaan baraha bulshadaha aynu ku leenahay ee telefishinka SBTV, barta Facebooka Somali Bantu TV, barta markaasi TikToka ee Somali Bantu TV iyo barta YouTube-ka Somali Bantu TV. Waqtiga dooda ay dhici doonto waxa ay markaasi tahay xilliga dalka Mareykanka ama New York time sida loo yaqaano, waa 12-ka maqribnimo, halka East African ay ku aadan tahay 7 saac oo habeennimo ama 1da habeennimo, hadba sida u taqaanid. Doodana waxaa lagu qaban doonaa magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Ha moogaanina in aad toos u daawataan doodaasi oo dhexmari doonta musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka guddoomiyaha jaaliyadda Somali Bantu ee dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxaa doodan qaybaha kala duwan shacab kasoo qaybgeli doona dooda oo su-aalo weydiin doona musharaxiinta doonaysa ama danaynaysa in ay hantaan xilka guddoonka. Waad mahadsantihiin, hamoogaanina doodaasi waa inoo maalinta Jimcaha, Afrikana ay qabto habeen Jimca ay baxayso, Sabtina ay soo gelayso, 7 saac habeennimo Eastern Africa iyo New York time oo ah 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo xilliga New York time. Waad mahadsantihiin.